Sideedaba hadda ka hora waxaan ka hadlay gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ama haweeney Soomaaliyeed. Hooyo way iska noqonaysaa, doraad baa la guursaday, dan bay u noqon bay. Hadda ka horaan ka hadlay, yacni gabar heesta waaye, haweeney heesta waaye. Inay heesta hadda iska dayin doonto ma aqaan, kartida ninka guursadayna ku xiranta. Subxaan Allah, gabadha way heestaa, Sacdiyaa la yidhahdaa. Hadda ka horaan ka hadlay, laba jeer weliba ka hadlay, keligeedna maahan, mid kale waa ka hadlay, kuwo kalaa iisoo socda oo wariyaal ah oo ganacsata ah oo gabdho Soomaaliyeed iyagoo ganacsanaya adduunka iskaga goyshayo, ganacsigooda cayrsanayo, iyadoo weriye ah oo mihnada ka shaqaysanaysay, haddana dadnimadeeda iyo dumarnimadeeda iyo xijaabkeeda iyo asturkeeda ka tanaasulin. Dad iska gadmayso kuwa qaarkood ay sameeyaan maalin jirjiroolo oo kale ma anu qofka damiirkiisa iyo dadnimada Ilahay si ixtiraamayo, ahlan wala, laakiin qof asagu isdayacay, dee isagaaba isdayacay, isagaaba ka tanaasulay karaamo kastoo lahaa. Marka gabar kastoo karaamadeeda ilaalinaysa, amarka Ilaahay qaadanaysa, xijaabkan iyo asturkan Ilaahay baa soo waajib yeelay inta aan nin la abuurin oo gabar la abuurin. Horta ogow, sida salaadaada Ilaahay ugu caabudaysid oo Ilaahay ajir uga raadsanaysid baa asturkana ajir uga raadsanaysid. Marka gabadhaasi keligeedna maaha kuwan ka hadlayay, kuwo kalena waa soo socda insha Allahu tacaala. Yani way haystaa gabar, markay haystana waa iska garanaynaa in ay jirkeeda soo bandhigto, ka iibiso daawadaha sida ay sheegaan. Mar badan baa jiray gabadha marka way ka asturan tahay fanaaniinta kale gabdhaha heesa, gabdhaha heesa way ka asturan tahay. Sacdiyaa la yidhahdaa Siman, Ilahay nolosheeda ha u sima addunya aakhirada. Hadda maalin doraad baa la guursaday, isbuucaana hortiisaan malaynaya isbuuc adi waa la guursaday, hambali aan le Ilahay usu barakeeyo, kuwa muran uu kasoo yeerana Allah kama dhigo insha Allahu tacala. Taas waa gabadha marka way heesaysaa, dee heestu waa dembi iyo howlo kale xagga idig, laakiin muuqaalkan fiirsada anugu, yacni muuqaalka maxaa ujeedaa? Xijaabka iyo asu way dhaantaa kuwaas banaanka soo dhigay 80%. Waan ka hadlay in xijaabkeeda ay difaacanayso, dadkii soo weeraroo dhahaya nama timaha qaawsatoodna soo bandhigtay, kuwada iska iskaabula iska sakaraada iyo kuwa qalbigooda marad ku jira, do Ilahay sida Qur-aanku Ilahay ku sheegay shahwaaniyiina ayaa waxay leeyihiin ma soo bandhigatay, maxay tahay fanaanad madaxa aan qaawisanayn oo rajabeetada aan soo oo diilinta halka aan soo bixin ay ku leeyihin. Adigo kulle xaala iimaan bay lahayd, guri wanaagsan inay kusoo kortana waa filaya, maasha Allah, sida ka muuqata way isdifaac. Xijaabkayga waan qaabayaabay tiri, waana heesaya kaa waxay ka qaad calol kuusoo haye. Okay, waa ka hadla markay maxaa uga hadlay waxa weeye xijaabka inta dhimana say u dhammaystirto, heestana iskaga dayso, gabar Ilaahay abuurto, Ilaahay xisaabina inay tahay inay aaminto. Dhiirigelin buu ahaa, ilaa in la dhiirigeliya way moogta. Quusi inaanu ku noolaana ma aha, naw quusi baan kuwada nool, oo kan murugaysanna waa ku camiranaa, kan xanuunsanna waan eedaynaa, waan cambaaraynaa, kan faraxsanna waa yani bay waa naga aamus, waa niyad jabinaa. Nolosheena waa saas. Noloshaasaan rabaa inaad ka guurtaan oo aan ka wada guurno. Qofka wanaag buu sameeyo 100% ahaa, 10-ka ku ammaan, inta kale uu keeni insha Allah. Qof walba oo wanaag samaynayna Ilaahay dartii inuu sameeyo unbaa muhiima, laakiin ma aha ree hebel ama qof hebel waxa kaa sheego ama ha ku ammaana maaha. Gabadhiya markaa is asturaysid Ilaahay baa ku amray bas, bini aadamkan kuma amrin, intaa keliya aamintaan rabaa. Laakiin haddii qofka lagu ammaano niyad buu helayaa, energy waa ku dhiirana insha Allah. Marka waxaan uga hadlay waxa weeye si asturka kale inta dhiman walowsa dhammaystirnaane, kuwa kale iyadoo dhaanta ayaanay dhammaystir walaasha Ilaahay haddii ala ku barakeeyo. Gabar aan gabar walaashayna waa isku magac yihiin, Sacdiyi Sacdiyi. Marka magacayga markaan magaceeda arkayna walaashay baan soo xasuustay. Marka waa u hiilinayay, waxaan u hiilinayay waxa weeye in ay yani haddii Alla kuriya adduunyadana ku noolaato, amarka Ilaahay qaadashadiisa, aakhirana ay badbaado insha Allah, dhammaantiina badbaado. Halkaa markaan ka hadlay videogii ciddii aragtay waa aragtay, laba jeer waan ka hadlan filaya. Dadkii waxyaalaha ka bixiyey waxaa ka mid ah inta badan ay soo dhaweeyeen, laakiin way iska jiraan qof iska xanuunsan, iska jiraan mogta. Waxay dhaheen hayaay oo ninkan hee, oo wiilkan hee, oo wadaadkan hee, gabadhuu jecel yahay miyaa alla u raadiyaa haye iwad sheekada. Halkaasay ka dhaliyeen. Markii la guursado kuwaa ila soo xiriiriyo dhahaya sheekhow baa gabadhii aad jeclayd yaa u sheeg, waa jeclahay sax waaye, de waa gabar muslima, khayr baa la jeclay, laakiin meeshaad u rogeysaan maahan inay asturnaato, wanaagsanaato, heesaa iska daysay, dhammaantood dadkeennu ay faraxsanaadaan oo wanaagsanaadaan oo ammaan ku noolaadaan oo khayr ku helaan oo farax. Noloshaasaan jeclahay, qof walba khayr la qof walbaan jeclahay, qof walba bini aadana iska daa muslimka, insaanka o dhan baa jecel oo khayr la jeclay, badbaadiya farxad nafta. Ah.
Halkaasay ka dhaliyeen. Marka waxaan rabaa inaan qodob ka dhaho. Horta arooskeeda waa arkay, been idiin sheegi mayo. Xataa arooskeeda marya cadcad bay soo sursureen, xoogaa asurka yimid matalayeen, xoogaa weli xoogaa qajig baa ku dambeeyey xishoo dadka. Intaa yarta haddii lagu ammaan inta kale waa dhamaystiraya, laakiin haddaad quusiisaan oo bilaayo uga sheekaysaan oo naar ku wada xukuntaan, dee waa masiibo. Walidaalika nin hore wuxuu yidhi oo xikmad badnaa: waa qof wanaagsan qofka u socda naftiisu inuu janno ku ogaado. Qof wanaagsan wey, yacni waqtigiisa wuxuu ku bixinaya qofkan ku mashquulaya naftiisa inuu janno xaggeeda u kaxeeyo uu ku ogaado. Qofkaas wey qofka wanaagsan. Qofka doqonka ma taqaanaan? Waa qofka waqtigiisa ku bixiyo ku mashquula kayrkiisa inuu naar ku ogaado. Yani qof kale, heblaayo waa ahlu naar, hebel waa ahlu naar, shaqadiisa dhan waxa weeye xukun, hebel waa gaal, hebel waa ahlu naar. Dadka kale naftooda inuu naarta ku ogaado waqtigiisa ku mashquuliya, laakiin kuma mashquuliya naftiisa inuu janno ku ogaado ama u kaxeeyo xaggeeda kuma mashquula. Marka dhammaanteen hadda waxaan rabnaa inaynu nafteenna u kaxayno xagga jannada oo ayna dadka kale xagga naarta u kaxayn. Taasay iga ahayd. Marka arooskeedii wax waa ka khaldaya, dee waa iska garanaysaa meesha kuwa laga heesaya gacanta haystaano. Anu waxaan la yaabana damiirka waa wiil iska yar, weli waa hawsha iska bilow, waa iska yaxyaxayaan. Hambal yaan leeyahay dhammaanteen. Rabbi baan ku dhaartay, samadaan taagay oo dhulkaan kuglay, nin iyo haweeney ajnabi kala ah Ilaahay wuxuu u xaraamiyay inay is istaaban, waxbaa ku jira. Ilaa asaga abuurtay, maanaga abuuran imaba naqaane. Mudo waxaa jira marka aroos ka dhexaysa kuwa heesay gacanta iska haysta. War inaad macana tan waa xaaskaada. Aroos waa la dhigan karaa, xaflad waa la imaan karaa, waa lasku qaybin karaa, inkastoo aroosyadu ay ka fiicnaay waa la imaan karaa, hala boodboodo, hala burdo haye, laakiin ma ahan xaaskan in aan taqaawisay dadka soo hordhig. Ma ceeb ma beecba. Walidaalika bahdilka aynu dumarka ka gelnay kasii mid tahay in ninkan uu soo labistaa iyadana lasoo qaawiyo. Yani haweenka la aroosiyay inta la qaawiya qacmaheedii, madaxeedii, waa bahdilka, beec, addoonsiba qayb ka mid a addoonsiga waa. Mid kalena gabdhaha waa idin sheegaya, wallahi bilah, waagi hore islaamka markuu adduunyada haystay oo adduunka xukumaya, xadaaradii hore muslimiinta, gabdhaha muslimiinta ee xorta ah iyo kuwa addoommada ee aan muslimiinta waxa lagu kala garan jiray labiska. Gabdhihii hore addoommada ahaa timahana waa loo sii dayn jiray, timaha ma xiran jirin, mara ma xiran jirin, maryo gaagaabana. Walidaalika fuqahada waxaa arkaysa inay ku leeyihiin gabadha addoonta cawradeedu waa xudunta iyo jilbaha inta udhaxaysa. Walidaalika reer Yurubkan, reer galbeedkan, marada gaaban ee goonaha jilbaha naagahooda xiranayaan addoonnimadii hore ay ku jiri jireen bay matelayaan. Ma aha marka ilbaxnimo, ma ahan ilbaxnimo. Marka gabar adoo muslimiina addoonnimo matashad, wallahi qaabkeedi iyo calaamaadkeedi waa aad baan uga xumaa. Marka gabadhii waa la aroos, maasha Allah. Waxaan leeyahay markaan bal waxa uga hadlaya waxa weeye, yani aan hadda rabaa inaan ku tacliiqo waxa weeye, horta waan u hambalyeynaya, waana u ducaynaya dhammaantood. Qof walba oo aroosiyo guursiyan u ducaynaya, waayo uu fursad buu helay, murugu ka baxay, khayr buu heli doonaa insha Allahu tacala. Xuquuq iyo waajibaad baana ka laazimay in laga soo kala baxo muhiim. Marka gabadhan markii arooska la keenaya kuwa iska subxaan Allah. Marka waxaan idin leeyahay niman yo hinaasa oo raganimo muujiyo. Wiilkana waxaan leeyahay waxa ugu wanaagsan ee gabadha u qaban kartid waxa weeye in aad ugu nasteexaysid inay heesaa iska dayso. Waayo run baan kuu sheegayaaye, gabarh fanaanado heesa ku manaan nin ma qabo, maalinba nin baa qaba. Run baan kuu sheegay, wallah, runta lagama leexdo. Carwakaasa arag fanaan iyo fanaanad isqaba ama gabar fanaanoo nin qaba oo ku raagtay, bal arka adinku ma aqaan masiibada meesha ka haysato. Masiibada waxay ka haysataa macsida Ilaahay ku dhacay, dembiyada masiibada ka haysataa. Nabiyullaahi Aadam baa dembi ku dhacay, baa jannada lagaga soo tarxiilay. Xaggee aad joogtaa marka? Wallahi qof Ilahay caasiya inuusan guulaysanay. Nabiyullaahi Aadam ayaa markuu dembaaba geedkii cunay laga reebay, Ilaahay jannadu kasoo fiijiyey. Jannada ehbid baa la yidhi, adduunyo aad, adduunyadaasaad ku waradhigaa, adduunyo aad. Halkaasaa la keena maanta rafaadka, khayrada, dilka dhammaaday ka jirto. Nebi Aadam khalad yar marku dhacay, jannadii dhan baa laga soo. Marka Ilaahay waa kaa xayuubinaya karaamo kasta markaad dembiyada caadaysatid, soo ma aragti? Marka waxaa la rabaa in aad yani dadnimo iyo qiiro yeelano oon kala garano dadka xuquuqda. Marka gabadha waxaa ugu hiilin kartid waxaa ugu weyn maanta, anigu dhihimaya biil waayo maaha, rag maanta waxay biilaanba lama yaqaaniba, laakiin waxaan leeyahay waxaa ugu hiilin kartid inaad ugu nasteexaysid inay heesaa iska dayso. Wayna dhowdahay, way iska dayn kartaa adoo cid dad ehelkeeda iyo kaalmay. Waayo aad tirahdeen annagaa isbiilanayna, anaa ragga, anaa guri ka mus, anaa shaqaynaya, anaa wax walba, masha Allah, noloshaan wadano insha Allah. Xataa shaqaysa adiga laftiga, laakiin heesahan iyo miinadan mid kale raadi iska daadi. Waayo heestan waana fisqi waana fadeexo. Hees sideeda waa fisqi iyo fadeexo. Waxaad arkaysaa hadhow in lagu dhaho hebel xaaskiisii oo xalay ninkii la heesisay la seexatay, kuwa dhahayaan dadkaan ma naxaan, kuwa xataa taageersanaya ku taageerayaan naxin, carabkoodu halis way ku dhaawacay.
Marka gabadhaa waxaan leeyahay, Ilaahay qacantaadu soo geliyey, waana miduu Ilaahay tilmaamaya inaa ku sifowdido alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Qawaamada inaa kasoo baxday waxaana ka mid a heesta iyo xumaanta waxaas ka waanis. Macnaha maxaa u isticmaalay? Anaa ku qaba iyo anaa ku xukuma? Maya, taas maa, taas xal ma keent. Waxaa tiraahdaa inaad jeceshahay, inaad wanaag u haysid, intaa unba usoo bandhig, iska daa, iska dar. Ilaahay diintiisa xasuusi. Gabdhuhu waa iska jilicsan yihiin, qalbigooda ha nuuree, laakiin diinta Ilahay markaan ka fogeyna qalbigooda adkaadeen. Markaasaan halkaa ku xirxirana waddooyinka, waxaan ku xirxirna duurkaas aan iskaga haynaa. Halkaasay heesaysaa, halkaasay snapsa soo dhigaysaa, halkaas anfodi hees ka dhegaysanaysaa, halkaas iska dayacan tahay, halkaasay baati jecjecan iska qabtaa, halkaasay dhar ku dhegan iska qabtaa, iyada dhan baa iska diifaysan. Waayo diinta Ilahay iyo edabtaan ka fogeynin. Ayadaan ku dhaleecayn maye, waxaan ku dhaleecaynaya waxaa ka mid a ninka qaba ama shukaansada ama gurigiisa kusoo kortay ama aabaheed ama walaalaheed walaalkeed ayaa ka mas-uula. Gabar markii akhlaaq la baro, saaxiib, say ku xumaato waa adagta. Laakiin marka hore haddaan dayacno, kusoo korinay gabar waya, wax ma taqaan, waxna ma baranaysa, waxna ma fahantay, cayriya axraaya aniga ha raacdee naa aamus, wiilka canjeelada u dog wax baranaya. Hadday taasa kusoo kortay, dee magaalada gelib iska argoosanaysa. Walidaalika gabar kastoo duruufaysan oo dhibaatadaas gashay, mushkilad baa u horreysay qoyskeeda kaga imaatay ama bulshada ku dhex noosha. Marka macnaheedu waa maxay? Waxaa idin leeyahay dhammaantiin Ilaahay ka cabsada. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhahaan naf iyo shaydaan baa xambaaraya, sheekoo iisoo ducee. Horta mararka qaarkood shaydaanka waa ka been abuurnaa. Naftaada iyo adiga dadnimadaada waxay kugu riixeen shaydaan maya. Shaydaan xoog kuguma kaxaysanayo, saaxiib. Way heesaa, Ilaahay naga muday, shaydaan baana watee. Maya, ukaadi, ha ukaadi. Shaydaanku xoog kuguma qabsanayo, lacagna ku siin mayo, yaro wuu kuu qurxinaya. Wuxuu ku leeyahay dhalinyaraa tahay, heesaha waa lagu fiicnaadaaye, hees boodbood, dad taageeraad yeelanaysaa. Shaydaanku waa kuu qurxinaya oo keliya, laakiin khasab kuguma laha. Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka mu'miniinta inuusan awood ku lahayn. Iimaankaada xooji marka isdhigane. Shaydaan markuu aakhire markii laskeeno shayaadiintii iyo dadkay duufsadeen naarta la iskugu geeyo, shaydaan muxuu leeyahay fi suurati Ibrahim? Wa qaala shaytaan lamaa qudiya alamru. Shaydaan wuxuu yidhi markii Ilaahay amarka kala xiray, yani maxaa loo jeedaa? Ahlu naarkiina naartii la geliyey, ahlu jannihiina jannada la geliyey. Ilaahay markuu arrinkii xukumay, shaydaan baa khudbeeyey naarta dhexdeeda, dadkii uu duufsaday ee xumaanta u qurxiyey la hadlaya. Lamaa qudiya alamru, shaydaan muxuu leeyahay marka? Ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum. Wal fiirsada suu shaydaan run u sheegay. In Allaha wacadakum buu yidhi wacda alxaqi, Ilaahay ballan iyo yabo runuu idiin sheegay buu yidhi. Ilahay wuxuu yidhi shaydaan ha raacinina waswaaskiisa, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, ha raacinina buu Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi shaydaan qofkii raacaa xisbigiisa saciiro u kaxeeya. Ilaahay ballan buu idiin qaada. Ilahay wuxuu yidhi qof kastoo shaydaan raaca adduunyana waa dulloobaya, aakhirana waa dulloobaya. Soo ma aragta? Shaydaan waa cadowgeennee cadow ka dhigta. Ilaahay run buu idin sheegay, ballan buu idin qaaday. Shaydaan baa dhahaya in Allaha wacadakum wacda alxaqi. Shaydaan adigu maxaad samaysa? Wa wacadtukum, anna ballan baa idin qaaday. Oo maxaad samaysa shaydaano? Fa akhlaftukum, waa idinkaga baxay. Dhalinyaraa too hadda ku leeyahay gabar yar, gabar yaraa tahay, maadaa maamaa maxaa xijaab u xiranaysaa? Na hadda iska hadhow waa soo toobad keeni doontaa. Gabar yaraa tahay, jenis isku dhegan, surweel yaro khatara, nagis bala, haddii alla kuran yahay alaabta xirxiro, madaxa wax yaro saana ku laalaabo oo iska sakaraad oo marba dabiisha saa ugu celcelisid. Shaydaan wuxuu ku leeyahay gabar yaraa tahay, ma maamaa tahay, xijaab hadda xiran kartid asurkeeda ma maama maa tahay. Hadhow markaa xoogaa weynaatid, 30 iyo 40 gaartid, kaana waxaad moodaa in waraaq la siiyo la yiri waad sii noolaan doontaa, soo toobad keeni. Shaydaan wuu ku qurxina. Fa akhlaftukum buu yidhi, waa idinkaga baxay, hadda naarta ay igula jirtaan buu leeyahay. Haye, shaydaan balaa kugu dhacday, maxaad samay? Shaydaan aakhir muxuu leeyahay? Falaa taluumuunii buu leeyahay, aniga hay canaaninina, waluumuu anfusakum, naftiina xumaanta idin geliy. Nafya shaydaan baa adiga shaydaan uu ka shaydaan uu ku qoray kuma xoogay. Naftiina dagaalu leeyahay oo cambaareeya naftiina. Falaa taluumuunii, shaydaan baa aniga hay canaanin buu leeyahay, waluumuu anfusakum. Waayo waswaaskaygii iyo xoogaa qurxinteedii naftiina adeecday. Naftaada marka shahwada haddaada ka celin oo Ilaahay cabsideeda aada ku tarbiyeen, shaydaan waswaaskiisa waa qaadanaysa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. U fiirso, wa amaa man khaafa maqaama rabbi, Ilaahay in la hor istaajin doono qofka ka cabsada, wanaha nafsa can alhawa, naftana waxay jeceshahay ka reeba, Ilahay amarkiisa khilaafsan, fa ina aljannata hiya alma'wa, meesha hoygiisa waa janno. Subxaana Allah. Marka iska daaya sheeka sheekadan.
Naftiina intay daciif noqotay, iimaankii Qur-aan ka fogaatay, ha dhihinina shaydaan baa nagu khasbay. Maya, shaydaan wax ma khasbo, shaydaan wuu ku qurqurxina. Inan yaraa tahay, heesaha waa caan baad ku noqonaysaa, iska hees. Wiil baa tahay, iska hees, baldha baldha iska dheh, maanta o dhan show qabso, iska cay, dad badan baa imaanaya, iska hees, wiil yaho, gabdho badan baa ku jeclaanaya, waa iska kaa dhaha. Laakiin qabriga iyo aakhira ayaad ogaanaysaa xaqiiqada iyo indhala-aanta hadda ku noqon. Marka waxaan leeyahay, marka aniga gabadhaas waxaan u ammaanaya waxa weeye xijaabkeeda ay xiran tahay iyo qaanuunkii fanaaniintii gabdhaha ay khilaaftay. Wax lagu taageerana wuu ahaa, inta kalena sii dhammaystir bay iga ahay. Ee ujeedooyinkan kale adinku sheegsheegaysaan, adinka jeebkiina way, Allah idinka saamaxo, adinka jeebkiina way. Maantana waxay noqotay marwo ee afkiina ka haysta. Maantana marway noqotay, ciddaa marwo u noqotay baana Ilaahay kala xisaabtamaya. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kullukum raacin, kullukum mas'uulun can raciyati. Ninka maxaa loo weydiinaya? Siyaasad iyo reer qabiil maa la weydiinaya? Gurigiisa laga bilaabaya, xaaskiisa. Marka ninkaa ama wiilkaasi Soomaaliyeed ee Sacdiya Siman guursaday waa u hambalyanaya, Ilaahay isu barakeeya. Laakiin waxaa keliya u qaban karta ugu weyn waxaa ka mid ah saas inaad Ilaahay dartiis kaga tagtay, bas xaaskaada ay ku noqoto. Been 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 idiin sheegi maya, haweeney haysta magaalado dhan baa qabta. Been idiin sheegi maya, runta ma ka hadashaa? Maalinba kaasi la haystaa oo hab jacayl beena. Islaan la qabo nin ku haysa la-aantaa ma noolaan karo. Ilah baan ku dhaarshay, islaan wiil nin kale la heesaysaa, iyadana waa la qaba, uga wada nin baa qaba. Nin kale fanaan bay la heesaysaa, fanaan Soomaaliyeed bay la heesaysaa, ninna iyada waa qabaa. Ninkii waxay kula heesaysaa sida isagoo qabo oo kale. De iyada yaa qaba marka? Makanaa qaba mise kaas? Yaa ma noo sheega adinku fadeexadda iyo bal waxa u sheega. Waxaa weeye rakiiska hadhow guriga markay ku noqdaana waa murugo iyo walwal, muustikooda maskaxda waa shaa soo mugi. Marka Ilahay intaad ka cabsataan, asturka iyo xijaabka iyo dhowrsanaanta adin iyo ficilba laazima. Ujeedkaygu wuxuu ahaa oo sii ahaan doonaa qof kastoo wanaag la soo caanbaxa, la soo banbaxa, inaan sii dhiirigeliyo. Fanaan ha ahaado, siyaasi ahaado, oday ha ahaado, haweeney ha ahaato, fanaanad ha ahaato, nin ha ahaado, wiil ha ahaado, ayeeye ha noqoto, ayan kaana dembigiisa uu ku jiro waxbay. Ujeedka markaan raba inaan ku tacliiqiyo wuxuu ahaa arrinkaas oo ah gabadha Soomaaliyeed ee walaasheenna. Barnaamijkaygan ee aan kaga hadlayay howlaha guurka iyo ragga dumarka ayaa ila soo galay. Walaalo badanna way soo weydiiyeen, dad badan saa ku tacliiqeen, marka saysa u dambaabin baan rabaa inaan u sheego. Haddana gabadhaas Ilaahay calafkeeda halkaas u geliya, Ilahayna ha u qoro insha Allah. Anigu waxaan waagi hore haystay meel la qabayba, walidaalkan eedayn jira haddii la qabo. Waagi hore waxaan u haystayba, adigu waxaad ka hadlaysaan ba adaa jeclaa raadsanaya aad ka hadlaysaan. Anigu waxaan u haystay runtii in la qabayba. Walidaalkan waxaan mar walba eedayn jiray, malahaygiina u badnaa inaan cambaariyey kii qabay, laakiin de lama qabin baa soo baxay hadday guursatay. Laakiin hadda waxaa noo socda inay hawsheedii heesaha iyo waxaa iska dayacantahay sii wadatay iyo inay ka tagto, raganimadiisa dadnimadiisa ku xiran tahay. Allah idan barakeeyo, isku kiin barakeeyo, ha isku kiin barakeeyo, ha isu kiin kala barakeeyo, baraka iyo khayr iyo nimca Allah idinku dulsubo. Qoys walba Soomaaliyeed, kuwa cusub hadda la aasaasay walaashin ka mid tahay, kuwa la aasaasi doono, kuwii hore loo aasaasay, kuwii khalad ku jira Allaha saxo, kuwii kale Allah isku qurxiyo, kuwii xoogaa isku duqoobayna Allaha gabdho iyo wiilal yaraa iskugu dhigo, ishooda Allah isku qurxiyo, xumaantana ka ilaaliyo. Ujeedkaygu waa intaas. Aad baa mahadsantihiin.